Waan idin salaamay asxaabteeda, kusoo dhawaada Karan Ayaa Kaa Dhigi Kara Bilyaneer. Halkan waxaa inoo yaalo 20 su'aal. 20-kan su'aal haddii aad ka jawaabtaan, waxaad qaadanaysaan lacag gaarayso 1 bilyan. Horta inta badan barnaamijkeen waxaa looga bartay guul iyo guul daro. Siday ahaataba aan ka gudbo. Hadda waxaan rabaa barnaamijkan in aan ku soo dhoweeyo qof magaciisa qiimo weyn oo bulshada dhexdeeda ku leeyahay. Hawaa fiirinaynaa marka maanta haddii magaciisa halka uu gaarsiisan yahay asagana uu isgaarsiin doono. Koley asaga ayaan ka warsugaynaa. Wiilka qaaliga ah oo Bombay ka imaada aan soo wada dhawayno. Waxaan lagu magacaaba Akshay Kumar.
Akshay Kumar Belo. Sanka Akshay Kumar.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudan, waan ku faraxsanahay. Kalena bilyaneerkaa dhigi kara, ku soo dhawow. Kale soo soco, soo fadhiiso bal halkan, waa sheekaysan doonaa labadeenna iyo fadhiiso. Okay.
Runtii aadaan u faraxsanahay, ma u malaynayn agtaada inaan fursad aan ku imaad aan helahay, maxaa yeele directorkeena taa mogtahay.
Mahadsanid.
Filmaantaada xitaa laba maraan fiirsadaani.
Dooqaaga marka aad buu u fiican yahay.
Aha.
Hay masar ciyaaryahan, hadda waa gudagal karnaa soo maaha? Su-aasha koowaad, waxaad ogaataa 1000 rubi inay ku xusan tahay. Shaashaday kaaga muuqataa, si fiican u fiiri bal. Waddanka aanu joogno aabbihiisa qofka
Gandhi waano. Waa ka huba Gandhi.
Maya.
Waay aniga Gandhi aan Gandhi waa su-aasha.
May, okaadi bal, okaadi. Su-aasha dhammaystiran marka hore aan ku siiyo, okay? Iga sug.
Okay.
Waddanka aabbihiisa qofkuu yahay anagoo dhan waa wada ognahay, laakiin waxaan kaa rabaa inaad sheegto xerada lagu magacaabo Sabarmati markii uu joogay qofka raashinka u karin jiray. Xerada markii uu ku sugnaa Gandhi, yaa waa qofka raashinka u karin jiray? Shaashada ayay kaaga muuqataa. A, Hiten Bhai Shah. B, Barbin Bhai Patel. C, Jungiva. D, intoodaba uma karin jirin. Mid dooro marka.
Su-aashan 1000 rubis ma lagu qaadanayo?
Haa, dabcan. Maxaa dhacay?
Aniga macnaha waxay la noqotay su-aasha ugu dambeysay inay igaga bilowdano.
Runtii kaftankaaga wuu fiican yahay, laakiin su-aasha midaan leewahay.
Mudane, waxaan jeclaan lahaa caawinaad inaad dad weydiisto.
Awalba waan ogaa, dabcan waa wacan kartaa. Mudan Akshay Kumar, runtii dadweynaha waa daaleen, anigana waan daalay. Caawinaad wixii aan ku ogolayna inta waa wada wacatay. Ilaahay dartiisa markuu ku tuugaa, labadan option oo ku hor yaalo mid lee ka dooro, okay? A, Ritee Bahashaan ka dooro, ama D, cidna waxba uma samaynin ka dooro. Mid lee dooro waa ku baryaa.
Waayahay, waxaan doortay Hiteen Bahishaa.
Oh, ee aad doorto maho. Computer, jawaabta e bal noo xir. Waad khaladay, ma sheegin. Xarafka D waaye, cidna waxba uma samayn jirin. Su-aashan iskuulkaaba la iskugu dhigi jiray, dhowr marna la iskugu soo celcelin jiray. Maxaa dhacay?
Riyada xitaa inaan lacag ku tabcaan ku riyoonayo micnaha. Tooro kibir badana lagu sameeyey. Saas ay tahayna xaaladdeeda waa xaaladan aan aragtaan. Shaqadeedaaba waxay iska noqotay gaangistarada in aan fiideo ka soo aruuriyo, meelaha aan ka sheeg sheego, la fadhiisto, la baashaalo, banaanankaas aan soo wareego, warar iyo akhbaar leh aan aruuriyo. Aniga runtii hadda diyaar waxaan u noqdayba shaqadayda in aan guto, dadka in aan afaarooda faraha gashto, waxyaaba badan inaan ka hadlo. Halkan aad nagala socotaan waa Kalbali. Maanta waxaan idiin hayaa isbatoore tugado dhan baabaashay. Waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey wax kale ma aha, waa adinka dartiina. Ee hurdada ka kacayaan idin dhihi lahay, si aad hurdo raaxale u seexataan waa inaad iska qabataan cadowga waddankiina ku soo socda. Difaac adag u samaysta oo iska dhiciya. Nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reeb.
Jaar, okay waay.
Fiiri, oo kush ka soo baxba inaan kula hadlaan rabaa.
Hay, nabadee soo bax.
Saaxiib, lacagteeda xoogaa malii horumarin karaan?
Waa adagtaa saaxiib, lacagtaa badan garansiyaa nala weydiisana, laakiin lacagtaas maxaa urtaa? Ada ii sheeg inaan ogaada rabaa.
Rafi, arrin gaaraan u rabaano.
Waayahay saaxiib.
Gaangistarada shaqaysa dhaafe, xitaa gabaray i siiyeen.
Haddii aad rabtid inaad hurdahurdada ka kacno, Dubay xogteedoo dhan waan kuu soo aruuriyay aniga.
Wadnaha ii jaray.
Wax walbana waan kuu soo ogaaday.
Dubay ah?
Ee adiga soo iguma dhihin gaangiistarada Dubay jooga iyo walaalka aqoon iskuma lahan? Marka meeshaas ayaan iskula baxsanaynaa labadana. Wax khadaadiica manoo diyaarisana, manoo haysa adi?
Waxbaa kala huleyn, wax walba waa diyaariyey. Wax keliyo dhima jeebka inay soo gasho bis.
Isbuuc gudaheed Dubay maan joogaynaana yaaqi midaanoo kale ayaan sugaya aniga, waana ku qanacsanahay, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama nolosha gaangiistirnimada aan ka baxay aniga. Waxaasoo dhan adiga ayaa ii suurtageliyey, waana ku jeclahay.
Hay, saad aragtaan, nin gaangistar walaashiisa ninka jeclaada dhibkaana u dambaynaya. Xukunka waa lagu ridaa le, lacagta keena laleeyahay. Danta waxay u khasabta hadda inaan lacag raadiyo. Laakiin lacag yaa diidi karo? Aniga bes lacag ma raadiya, saaxiibkayga xitaa lacag raadisuu ku jira asaga. Saaxiibka aan u waca magaciisa.
Ramakan Jooshiya kula hadlooya.
Halow, yaakhiya isoo wucuy mar walbana isoo wacaa.
Adi Maalinta saxaab maxaa kugu dhacay?
Hay, maxaa kuu qabtaa?
1970kii xafaayadda meeqay joogtay?
Waraa imaqal, 1970kii xafaayadda waxay joogtay 9 senti. Mar dambana isoo wicina ku dhaa isku isaato.
1970
Adeero, meeqa mar baday tiri buugta imisa la gadaya? Waxaa weeye waxaa la geeyay 340 baan kuri, waana ku celceliya. Su-aashan mar dambe hay weydiin, ninka daahde.
Halow.
Halo.
Rama Jooshiya kula hadlooya. 1980kii faraska arooska meeqas ahay, meeqa lagu keliyahay?
3000 rubis ay joog tahay waalin adiga. Haa, waa ka huwa, waa ka huwa.
Ramankan Joshi waa nin xisaabiye ah. Saas ee tahay shaqa wuxuuba ka dhigtay buuggan leh in uu noloshiisa dhan ku xisaabiyo.
Meeshan waxaa ku soo qortay xogtan qofkii ku socoto inaa ogaada ayaan u baahnayaaba, ii sheeg bal.
Ani igaarkayga maalintii ifka as imaade ilaa imaanta as aroose waxaa jirta kharash badan oo asaga aniga aan ku bixiyay intay ku qoran yihiin kulligood.
Hay, kadibna?
Waxaan rabaa marka kharashkaasoo dhan igaarkayga inas aniga iisoo gudo. Ma iisoo gudi karaa?
Wiilka adiga dhashaa inuu kusoo gudmaartaane?
Horta igaarkay barshaata maa la dhahay, xasidnimo waa la'aamiyaan ku dhahay. Sheekadiisa xasidnimada ma joogsi haysa, musalsal camalay u socotaa. Maalin kastana dhibaatas kaskis ii siihay.
Halo.
Ababu, run ahaantii waxay ila tahay adiga inaad mashquulsanay oo iska dhigoosid inaad mashquulsan tahay.
Okay, anaa u sheegaya.
Saas ay tahay aniga garabaan kaa rabi, yacni wiilkaaga nahay aniga garab haddii aan kaaga baahdo waa isiinaysaa mahayno. Tan kale wiil keliis miya? Ani boosna waa magdo, booskana sidiisa buu u baahan yahay. Macnaha qof oo garab sii wuu iskaga baahan yahay. Tala tala iyo waxaas way anfacayaan. Marka haddii tala isiistaan way anfici lahayd oo macnaha anaa ii shaqaysid, wiilkaaga lahayd u shaqaysid. Okay, mo yaab he.
Firi, dhismahaaga telefoon laga soo diray, waardiyaha shaqada weli.
Waa ogaa, waa ogaa, u sheeg, wargeli. Saasan ba aabaan hadda ugu dhaadhicinaya.
Xaraamiga guryas dhiso hooya, injineeraan ka dhiga aniga. Saas ay tahay anoo ku dadaali qalbigiisa jaga yar xitaa miigisiinan anoo adoogiisa. Waxbarashadiisii ugu socota hawartiisa xataa isbitaal gaar aniga waa geyway, waa daawey, waa halaas. Waxaan diiday waxbarashada inay kala go'da markaas baasheesan nasi ugu soo jeestay.
Igalaal noqo, aniga waan ku fahmi karaa, laakiinse arrintan wax aan ka qaban kara haba yaraatee ma lahan. Sharci noocaasna weli mala
Maxaa loo sameeye waa ii sheeg. Markiin dhintaba hantideeda dhaxlay u soo nool aniga maxaa jira? Kumiga aa shaqaysta ma ka qaadi kari miya? Hadda waxaan kuu sheegaa 47 sano aniga inaan qaayo xisaabiyo. 47 sano baasdii igarka iga baxday ballan waxaa igu intay noolaa inaan kasoo noqsado ma ugu yeelayaan ku dhahay. Xoog iyo muruqaan ugu qaadahaa, asbax asbax kala jirin.
Hay xisaabiye.
Haye fardan.
Ilaa hadda keligaa ma geed macsar camal uu wareegayso.
Akhbaartaada isiibe.
War ani barbaleemka gurigiis iyo haystaa. Markiin soo xali waxaan jeclahay hal maalin inaan isla fadhiisana koobkooshahay xataa aan isla cabnani adiga.
Okay.
Kadibna iyadoo sheekada socota labadoo oo shaahino.
Shaahi ah maxaa jira? Khamri ma joojisi?
Waa joojina xoogaa. Laakiin adi meesha maxaa u timid? Barshootan lacagtad ku leed ma lagu ogolaad inaad qaadatid? Ii sheeg be.
Saasaan rabay, laakiin abukaata xasiir sharci noocaas ma la soo saarin weli.
Yaa akhi, adigan dhiblo waata abukaadayaasha ma la aamino, annagana aamino. Soo soc, soo soc, soo soc, waxaa ogtaa ma lahani.
Saaxiibkay wiilkiisa le dhibaato ku hayay, laakiin Lambodar nolosha dhanaaba dhibaato ku haysa isaga.
Naagtan waxay u egtahay laba cunug inay iskuulka keentayba.
Ya, maxaa dhahdeen? Ku soo naq waryaa, waxaad leeysaa hadda.
Kaaba adiga intaa u socotaa, maxaa kugu dhacayna? Istaag, maxaa isku waalowsaana? Tartiib.
Awaay aaba, celin oo kubalya meeshaan igu ceebeyna, aniga waa baxayaa qey of shay.
Wiilkayga.
Nacalani.
War istaagaan ku dhahay aniga. Maxaa isku waalowsaana? Wejigiisa lee fiiri. Warina iswaashid looma baahna, wiilkaagaaba kaa dheeraanooyo.
Laakiin
Idhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, wiilkaaga haddii aan u sheega meesha aad ka shaqaysa, sharafta ku harta xataa way kaaga dhammaanaysaa, ogow. War isku xishoo baan ku dhaha, wax xishood yar hadduu kugu hara adiga uf.
Ninkan magaciisa Lambodar la yidhaahdaa. Qoyskiisa waa qoys iska murugo badan. Dhibka haysta asaga wuxuu yahay nin dheer ma ah, waa gaaban yahay, laakiin riyadiisa waxay ahayd inuu cirka soo taabto ama nin dheer uu noqdo. Dhibka haysta waa saaskiisa, saaskiisa la isku haystaa.
Way adiga jinigaaf farjimaraasta adaan ku haystaano Mr. Dabaaliye ku salaami kaalintii maabe.
Maxaa dhahdeen?
Maya, waxaan isdhahay duqa salaam maalin walba safkaan las joogaye, marka saas darteedan kuu salaamayno.
Intaan safka ku jirta inaan salaanta ma kugu soo dhicin ani markii
Maya, saas suki adiga gaawanaa tahay, tartiib dharbaax.
Saaxiibkeyga gaabnida cudud ku haysay. Qof dheer hadduu salaamo wuxuu u malaynayaa in loogu faanayo dhererka. Weliba gaabnidaas bes lama uusan dagaalamaynin, xitaa nasiibkiisa waa uu la dagaalamayay.
Falka waa kuu fiiriya aniga. Horta wax walba okay waaye.
Waa kasi.
Laakiin haddii aad doonaysa inaad heer gaarto, waxaa la rabaa magacaaga halaha ugu dambaysa afaara khatar inaad ku darto.
Waa beel waay. Ma afaar ah maxaa?
Haa.
चाहता हूँ कभी न बीते चमकीले दिन, दिल चाहता है हम ना रहे कभी यारों के बिन, दिन दिन भर हो प्यारी बातें, झूमे शामें गाए रातें।
Saddexdeena nolosheenna hal jaranjar oo keliya ayay leedahay, waana jaranjartan hadda aan korayno. Jaranjartan markii aan korno waxaan samaysanay barxad yar, waxaa taala dhala qamri iyo saddex koob. Noloshaan nolol ka wanaagsan oo aan gelin lahayn maa jirto. Magaalada dhaha ku hoos imaada, adna kor ku raaxayso. Waa beel.
Haa, qabsabe.
Maya, maya.
Fiiri, waalidkaaga saamay kusoo tarbiyayan waree, ma qabsays wixii kusoo dhiibo?
Waa i bareen, waxayna dhaheen gacantaada ku kaadinin, maxaa?
Saas miya? Runta waa runta ku dhac.
Xataa waneen gacanta miska dhaqankaadii leedahay. Warya, igle warya.
Markaas kadib maxaa si dhahay makasee magacaaga qaybta ugu dambeysa waxaa la rabaa inaa afaar anteen aad ku dirto.
Ya, afaar interna.
Hal magac cusub Lambotar, magac cusub haddii lagu soo dooqi ka waran, magacaas cusub haddii kuugu wacno unuka caadi maaho.
Yaa khafiiri, magaca dii lagugu camo oo u qalantaa magaca, maxaa dhacay?
Bes, isdeji, isdeji.
Okay.
Idinka sugab yaakhe, magac sin u bedel dartiis aniga horta sharaf inaan helo waay. Teeda kale Gaytriina mar walba waxay u bootaysaa shaqada aan ka shaqeeya igaarkayga inay u sheegayso naagtaan masin u soo aroosa aniga.
Adi waxaa hartaa heer inaa gaarto maaho? Heer waa gaaraysaa, maxaa yeelay naag wanaagsanaa haystaa, warkaaga maqlayso, kuu soo shaqeeyhayso, lacagtii soo shaqaysana farta aday kaa saaraysaa, ka waranay.
Haa saaxiibo, bes inaad ku fikirtidaa la rabaa saddexaas naag inaysan is arkin.
Xoogaa bees adin haysa lahay ma arkino, ganacsi kale inaan bilaabo ama meeshan isaga tegi lahay aniga, maxaa yeelay shiidleen ku jirnaa.
Runta aniga xitaa shiidu ay karkariye. Maalintan lacagtaas hela aniga xabadayda daaragta diyaarad dubayaan ka dagaa. Saaxiib, waa ka badbadinaysaa seeba.
Kabadbadis miya? Maya, waa khaldantiin. Kabadbadiska idinka ma taqaaniin, tan ugu dambeysa la kabadbadis. Hadda fiiriya igaarkayga shaqas ii soo bandhiga aniga waxaa isdhahay mataqaanaa ab wardii noq ma anfaca ii sheeg, taasaa la kabadbadis.
Saaxiib, labadan beri burshaant waa ka badbadinayaa yaa. Bal ka warna isaga haddaan ka waalno maalmahan jini haddaan ku ridno soo bella ma ah.
Abuu ayaanta aan qofna dharbaaxin, dharbaaxsha fiican us haddii u geliyi ka warran oo ku shuba macnaha.
Waa dharbaaxa may tiri dharbaaxe.
Horta gacantaada wejigiisa ma gaaree, taasaa isweydiin mudan. Acnaaqi ee kabtan le waaya acnaaqi saan yeeli.
Laakiin runta haddaan ka hadla, Barshaanta arrintiisa waa ka badbadis. In taariikh Ii soo dhiib afar intern ii soo qabe.
Mar hore ii sheegtay miguna noqey.
Kan xitaa beel waaya.
Waa dareem waaya.
Kooka raba ah, kooka iska cabiya, kooka qaali waaye. Hadis oon ku hay run ka tahay ma tubesitido tubad afka masaartido mi khasaariyaysa waa kooka bilyan waaye.
Igaarkayga waxaa laga yaabaa qof lambarka aska qaldaya in la siiya ama kooka aan sheego, waxaa laga yaabaa kookol la iskugu qaldooy.
War kooka ma ku dhihin, kooka waaye kooka. Tan kale as waa fahmooya, waa fahmooya, xogtada dhan wuu haaya asaga. Macnaha waa ogyahay inaan taajira oo lacag aan heesaas dabaaliyoyo. Maxaan kuu sheegay? Laakiin wax ma fahmaysa yaa abaabo, iska fadhi. Baakana maxaa sameeyaa, maxaa sameeyaa? Aniga waxaan rabaa 1000 sanaad soo socda xitaa adduunka inaan joogo, inaan xijaabta ma rabaa. Cali caash maba iga harin bay ani xitaa ma guursanin. Waa kana san yeela.
Oo qabso. Ani waxaa ila wanaagsan booliskana u sheegta arrintan.
Hay, booliskan wargeliya obiska dawareeg iyo balaaya ay gelinayaan وبعدين lacagta meeshaas ku dhamaanaysa maho saasan faqiirku noqoanina ma iska hela. War heedhi firi, ani waxaas ma igu socdon ku dhahay. Waxaan rabaa makasii ani inaan isdabaaliyo inaan lacag haysan aan iska dhigo, sababtoo lacagteeda cun xitaa ma jecli. Ukana waa kana in lacag ay qaataan ay rabaan duweys aniga soo waca ka waran.
Asi waa umaleynaa.
Uswa uswa baxawga ken ken ken. Halo.
Hawrya, inan ku siyaarto kuma soo wacnin kowdhe. Waxaan ku soo wacaa waa og tahay.
Igaarkay barshoota maahin, adoogiisa waaye. Anaa dhali igaarkayga. Lacagtan halka bilyan aad sheegaysidna igaarkayga ma haysta, maskiin waaye, xaalad xunasna ku jira.
Yaa qofkii la hadlaya adiga?
Ramakaan Joshi waaye.
Ya odara makaan miya? Adeerka, adeerka ma taqaanid ani?
Yaa waaye ad?
Khazaluu Raxmaan waaye.
Khazalu?
Haa.
Igaarkay Khazalu.
See waaye adeerka?
Khazalu waaye. Ii waranbe, mudda dheer kadib haddaana soo xasuusatay igaarkayga.
Waa kuu fiicana adeer yaakhay.
Hay, waa ii xasuusta mayna mi iloowin.
Maxaan kuu xasuusan waaya?
Igaar fiicana tahay, see waaye igaarkayga, adoo Yurub jooga haddana waxaa isku badaysa gangister mahayno.
Yaraanteed ay dhadhan Waa lagu
Gangister Yurubeeda noqotay. Hay, ma imaada hadda mas weli waa maqantay Khazaluu waayno.
Haa, waa maqanahay aniga, waa lagu qasban yahay in la noqdo noo.
Ha, igaarkayga waxaa waaye maogtahay muddo dheer ayuu ka dambaysi. Aad iyo aadan kuuga xiisi igaarkayga iyo faras iyo bidaar iyo wax le iska soo baxeen yaakha. Igaarkayga waa la weynaaday sidii hore miya diiga hore maanta tam iyo kasaysid.
Adeerka aniga si fiicanan kuu aqaana, waana ku xasuustaa ku iloobay.
Haay, yaraantaadan kusoo korayse way Khasaluu waaye.
Aadoo weyn dhabtaad isoo saartay.
Si fiican.
Marka aniga waxa waaye inaan reerkayga soo wacay ma
Waaye waaye waaye, waxaa seeqay igaarkaygiyo.
Waad reerkayga ma ku soo wacay? Cafis waa cafis, cafis iga tiiya.
May, anaaba ku cafiibi igaarkayga.
Haye haye, wax waliba ma jiro.
Wax idhibi ahaa waa iska jiraan, lama idhibti.
Yaa waa labada.
Neef iyo riixa la dhahaa.
Yaa akhi, ma ka wada, waxaan ka wadaa gangistar ku dhiba ma jiraa? Haddaan u dhammaynaa.
Maya maya, igaarkayga waxaas ba jiraan yaa khay. Maasha Allah, haddii ba isoo wacday aad iyo aadaan u faraxsanaa yaa khay.
Okay, waaye, kheyran kugu dhaafa kheer.
Hay baariyo, hay Khazaluu waay saaxiibkayga.
Shukran ya akhi. Ababu ad haddii joogi lahaa hal bilina saan liga xayuub salaay ka waran. Waa ii dadaashi.
Saan uga ogolaha igaarkayga lacagtaada qof in isqaato, sababtoo ay adaa waardiya iga dhigtay. Waardiya hortiis wax ma lagu qaadan karaa? Marka ii sheeg be, saas lee waay, adduunya waay. Barshota wejigiisa inaa aragtiina fiicneedaan ku dhahay, wejigiisa dhan laadhuu feex camar soo yaraadayaan ku dhahay. Nawa oy ababow, maanta wixii ka dambeeyay sigaar raqiis macawey, sigaar qaali ya cabe.
Wow, sigaarkii 555 aa lagu sii ka waran, caadi maaha.
Laakiin codkasta uu jashiyaan bakayaawayaan ku dhahay, khatar waa ka baxsatay.
See waay, had ma cabsano asaga.
Maxaa waaye, waa cabsadayaan ku dhahay. Todobada markiis galay xataa saam waa cabsanay.
Laakiin adeer, igaarkaaga dabskaasi fulaysan yahay.
War waxaan ku dhahay igaarkayga 5 daqiiq gudaheed waxaa isku ogolaada lacag gaaraysa hal bilyan.
Maxaa wax ku hadlaysid?
Ha.
Aan ugu dheelay, naga dhaafina.
Yaaqay, waa kafta.
Been ma ku sheegayaan ku dhahay, booliska xataa ma wacayaas dhahay, lacagta horan ba ka dhiibaas dhahay.
Ya.
Adeer, 1 milyan inas dhiib diyaar mas u yahay boolis?
Ha, waa ogolaaday.
Borshootan, laakiin lacagta aad ku leedahay dhan haddii laisku dar 1 milyan le miya? Ana inay ka badan tahay uma leeyahay be.
Beela way qorshahaasaan ku dhaqaaqeen.
Gaabo gaabo, bese bese, waa ka badbadisay. Maxaa dhacay akhay? Waa kana hadda cunug waa laga cabsisiiyey, waa ku sharfay, sigaar qaaliga ku soo siiyey, intaasaa kugu filan. Maxaa kale? Maskiinka nafta baa ka siibaysiin. Naga daya yaa akhi.
Midda kaleeto cunuga wadnaha goynina see waaya.
Maxaa waay wadnaha goys? Lacagta anaa ku maalgashta waana ka qaada hooya.
Yaaq, lacag la maalgashta waad khasaari kartaa ma ogido.
Yaaqay, fursad fiican aan haysanaa oo lacag aan ku shaqaysan karna annaka yaaq.
War naga tagan ku dhahay, aniga lacag oo xaaraan ah inaan shaqaysta ma rabo. See waay, sharaftii sumcadeeda ma ku dheelaa? Lacag waa la helaa, laakiin sharaf see lagu helaa? Maalintiin adiga waxaa ma ku fikiraysiin? Hay, isku xishood wareeda.
Waa saxan yahay gaawo, si fiican soo saxan yahay. Lacag waa la heli karaa, laakiin sharaf haddii la waayo, si loo waayo ma soo dhaqayso. Waxaaba igu filan igaarkayga halaha ascabsaday, halahaasaan ku noolahay anina. Okay mayno.
Laakiin zaa'id u cabsaday, waa ka nixinahay.
Waxaa ka darag mataqaanaa magaca Qasalu Raxmaan kula anaa banax.
Bangladesh nin jooga.
Hay, runtaa miya?
Anaa keenno qorshahaas.
Magaciisa qosol isleeyahay mugtaa ninka qosolka dhigaya.
Markaas kadib maxaa dhacay ii sheeg.
Walaalka saas darteeda uu xabsi ku galay. Xabsiga haba gala ma xume, laakiin xabsiga guri camal loogu dhex sharaxay, fiidiyow, filinjeer, wax walbaba waa u dhex yaalaanan ku nahay. Caadi maaha duqa, waa ka qayb.
Masaakiinka xabsi dhan ma arkin miya asiga?
Haa, xabsiga waxaan ku dhahay 4 sano ku dhex.
Maxaa ka hadloosa adiga? Masalsalkii oo maalaa yacniga ahaaya kaas wax jir ma?
Haa, 4ta sano ma waa waaye ma uu isaga jiro musalsal uu iska fiirsanaya, musalsalkii waalnay uu fiirsanaya, musalsalkii mugow ka dhargayna. Waxaan ku dhahay mugow banaanka usoo bax, wada loofa u noqdayba nin kale maaha. Xaflad mugow dhiganaya fanaaniinta lii wuxuu leeyahay.
Ilaa imaawaagan saas lama sameeya.
Aha, gurigaysa imaana weliba ko madaxa hoos aadinaya soo galayaan, mugaasay waxuu raba u samaynayaan, ayaga maa ka diidi karo ileen bootadii amaha u taalle.
Atooryaasha ma imaada marka?
Shib iska dheh, ilaa haddan ku dhahay ninka waa la qaban laayahay. Weliba asxaabta waxaan ku dhahay kulli waa laga wada dambe, waa la salaama.
Khatar waay.
Kaal iska anaa ku dhahay. Haddana waxaa kasii daran kaas waxa waaye khamriji weyn waaye ninka, waa dadow eber ka dhigay, waa kasbayna wax uu arko, wax uu arkana waa helfagura.
Warniyow, caytintaada xitaa khatar waaye baysatii caasi.
Ora waa cusubtahay, saas darteedan kugu sheegay afkaaga xero yaan lagu kasbeen culustan weyn in lagaa keenaad rabtaadi. Ahey, waa imaana muga xulus weyne soo degta ma ujeedaa?
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan.
Hadda xalkan uu ku sugan yahay waxaa la rabaa kor mugaad geysid inaad usoo labistid, usugo jagjag aad hoos keentid. Ma fahamta warkay?
Marxaba.
Xambaar.
Soo joogso, soo joogso, soo
Tan balaayada culays badan waxaa u cunay. Waa salaamantiin. Ma aragtaa abkay agtar oo dhan maha la isugu keenan ku dhahay koo madax rariixnaya.
Abo, meeshan waa lagu
xabay ku dhahay, xagga fiiri. Kaas day. Miixa waa miixa mahana lasoo qotomiye.
Waa kaa weyn yahay, 28 sano jira.
300 oo sano u jiraa.
May, 300 iyo xoogaas jira.
Waxaan ku dhahay inaad qaadatid waa balaayo qanjo weyne, naga aamus. Mujeedaa kaas baabajay waay, waa la badan yahay.
Warniyow, aan ku warama si fiican i dhegeyso. Meeshaan atooryaal fara badanaa isugu imaaday. Iyaarkeyga arooskiisa daa ugu waco ay ka dheelaan, meeq qarashaan ay gelayso? Midaas inaan ogaadaa rabaa.
Ma kuwan baarooskaada ka dheelaya? Ma laisku ciyaaraya marka?
Rateesh iyo meesha Shaaruqa ay ka dheelooyin iigamaa diidayaan, waa imaanayaane.
Waa laga yaabaa.
Warniyow, sheeko fiicanaa ku hayaa. Walaal duduwa wicinaa, wax walba asaa xalinaya. Dheeshana abatac batash waaya.
Walaal, daraajiisaan ugu shaqaynaya aniga waan isqaamo, xataa wadna garaacayga xataa wuu is dhimay 16 sac aniga way igu shaqaystaan.
Haarunteed waa dadkan baalajiya way ka badbadiyeen markaan hay.
Een
Adiga hadal bal.
War ida waa hadlaa, maxaan u hadlaya walaal jantu? Dadkan masaakiin waa, markii lacagtaa loo kordhiyi lahaana da'da musalka ku jilaysin da'weynaa laga dhigaa.
Walaal, sila iigu shaqaysanayaan ku dhahay, wadnaa xitaa wuu ii tagi rabaa maslax markaas aanaa markinoo
Caadi maahan be. No,
Bo
walaasha aawan ma u jeednay?
Aaway, meelahaanay joogtay. Beryaa, beryaa ku aaway. Naagtan aad arkaysiin walaashay.
Waa ku salaamay.
Dadka maxaa la baraa mataqaan baahida sida laysugu dilo.
Walaal, aniga dadka cuntada u saxaa.
Ah, saas miya?
Dadka dhahay nimanka musalsal ma fiirsadaan waa beentood. Walaalkay adinkooni daawadaa, weliba wuuna taageeraa. Gurigeena imaada.
Adigana musalsalada ma jeceshahayne?
Haa, musalsalada waan jeclahay, weliba musalsalka iyo caafimaadkaba.
Hay hay hay, enjoy, enjoy, enjoy.
Baashaala ka wadaa miya? Hay hay.
Oo intee ah?
Waa ku salaamay.
Warka keen bal.
Teeda kale Aad ugu mahadsan tahay maadaama musalka door fiican aad iga siisay, micnaha door muhiima iga dhiibta moogtahay.
xaaladda ka waran. Waxaasoo wax laysku leeyahay daaya.
Walaal Dadu, arrin ayaan kaa leeyahay. Waxaan rabaa barnaamijka Najbaaliya garab inaad nagu siiso, micnahayga si aan u guulaysano. Adiga ayaan kaa rabnaa garabkaas, garab ma nagu siine?
Ha, adiga garabna siin karo.
Waxaad ii soo sheegtay qofka meesha garsoore, anaa la hadlaya. Hay hay, enjoy, enjoy. Waqtigiina qaata, socde, socda, socda.
Waxaan dayahay daaragtaradii lala hadlooya hadda.
Way Johnny, warka keeni.
Walaalka waxa waaye qofuu doorta waa doortay. Inuu director ahayn xitaa usugaa director ka dhigaayo. Degdeg uu ku noqonaa walaalka, caadi ma aha.
Maxaan sameeyaa saaxiibo? Qofkii soo galaa iyo qofkii baxaaba inay indhaha ku hayso maahan, ilaa intaasa shaqadii taa aniga.
Aad dumashadii ay imaado oo taga joog mahaaga. Waa ku salaamay daarag.
Ha, waa kaa qaaday.
Xagga laga waxa xagga wax laga laga wax laga soco. Waa ku salaam walaalka. Aabaayadii ay imaaday. Tii dumaashada noo noqon rabtano Sakshiya imaaday. Hadday isugu yeer. Goobo isugu yeer horta.
Haye dhalinyaro, leyrtana sii, leyrtana sii, dad waaweyn aad lahay. Haye Saksi, waa ku faraxsanaa runta xafladayda in aad timaadid adiga.
Yaa naga dhaaf Dudu, xalfada adiga dhigta ma aniga ka maqnaan karaana?
Sakshi, mararka qaar xafladeen in amaadiyaa la rabaa adiyaaqay.
Haye tuugsi, barmatii iyo Sakshi, dhammaan kulli xafladan waa laga soo qayb galaa.
Daduu yaaqeed kaftan loo tahay.
Dudu, 2 daqiiq inaan kula hadla ayaan rabaa.
Hay hay, oday adi leyrtana sii. Haye nakace, warkasi.
Dudu, waa ogtaan u malaynaa ani iyo Balaaji inaan isku dhacsannahay.
Haye haye.
Lacagta waxay lee kordhiyay. Iyagana waxay dhaheen masalka dhan waaba lagaa bixinayaa. Waxay dhaheen masalka shil intaan ku gelino ayaa waxaan dhahaynaa wejiga qaliin loogu sameeyey, atariisho kale ayaa lagu soo bedelayaa. Afarta xalqoo lasoo dhaafay wejiga faashad ayaa iiga duubneed. Amarkooda inaan qaato waayo, haddii kale faashadda layga furo haddii aan dhaho qof kale wejigiisa ayaa soo baxaaya. Saas sax maahan, laakiin walaal Dudu, hadda adile i caawin kartidno, waan ku baryaa.
Saksi, waxba ha ka cabsanin, waxaasoo dhan anaa la hadlaa. Yaa ka ballaqaadaa, anaa kaa ballaqaadaa ku yiri.
Runtaa miya?
Haa haa. Haddana xoogaa waxaan rabaa dadka inaan war muhiim u sheegay. Nakacay.
Waaya.
Haya, dadka meesha isugu yimid, dadweyne soo fiiriye. Waxaad la yaabantii soomaa xafladdan macnaha aan u dhigay. Walaashay beryaa ayaa la guursanayaa, go'aan ayaa laga gaar marka guurkeeda. Farxa hadda kaale, sawiraan gelaynaa, soo bax. Haye, caawa footiisayaashii nagu dhiftaa, nagu dhiftaa. Sawiraan caadi ahayn aa meesha laga rabayaa.
Dooradan aniga qabaa fahma ka qabaa umug walbo ninta imaada mahanay qotoman taxtan inaan qaashaay iga dhahaysaa. Isqaadqaad amay tahay waaba ka shakiyani. Waa qalana, waa qalana. Dooradan webka weyn leh inaan cunaa jirto. Anaga dabada nagu horwarwareejine. Kaalay, kaalay. Gacliso. Ilaa meeqa saacaan ku sugaa adiga meeshaan yaaqay? Maxaa kugu dhacay? Yaaqay, waa soo daaday how xanjadaan cun. Maxaa jiro?
Xanjo waxaad ahayn oo isii kartid male miya?
Xanjo wax ka fiican maa jira maxaa?
Walaalkay arooskayga ayuu go'aamiyey.
Yaa lagugu dari rabaa laakiin?
Ninka laygu daraya gaangiistar le waayno. Gabdhaha guri markii laga guuriyo guri kale ayaa la geeyaa, laakiin ani gaangiistaraan ka tagaa, gaangiistar kalean guursanaa. Kabar yaaqi, lacagta haysma nagu filna miya? Kii ii sheeg.
Lacagtaas maxay taray ii sheegbo? Marba haddaan waddanka ka tagayno waa in qorshe wanaagsan la keenaa. Meesha aan tagayn inaan la qabsanaa loo baahan yahay se waay.
Qorshe le ahaa mar walba yaa, anigana nin kale ayaanba qoys la qorshaysanaa ka waran.
Briya, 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 Briya macaan badan waa ujeedaa inaan isku day sameyno. Maxaa kugu dhacay?
Isku day ma ay dhahdee? Dadka noocaaga oo kale eh arooska kahor waxay dhahaan waa ku jeclahay, laakiin arooska markii la gaaro tabaray haayaan male, laakiin qofkaa jeceshaa la invitationka ugu horreeya la siiyaa, moogtahay?
Kaale bint soo istaag, maxaa waa?
War isiidaa ayaan ku dhahay. Maxaad i tiri kaftana? Aniga maaba kula kaftamaayo. Warriyooyinkii aad iga ballan qaaday, wax walbo aad dhahda waan kuu qabanayaa. Waxaad i tiri labadeena waan isla baxsanaynaa. Aaway ballantii? Aaway? Ilaa hadda kamaada soo bixin. Wax inaad ii samaysid kaagama baahni. Hadda arooskayga wuu dhacayaa, weliba waxay guursanayaan nin tuug ah. Dadka waxay dhahaan jaceylka dadka indhoola ayuu ka dhigaa. Midaasna waa run, ilaa adigaaba ku arki waa inaa wax mataro tahay. Dadka noocaagoo kale ah jaceyl way samayn karaan, laakiin waajibaadka jaceylka sida loo guto ma yaqaanaan. Mid ayaan kaa codsanayaa aniga, arooskayga 30 beri ayaa ka dhiman, waad ka soo qaybgeli kartaa. Akshay Kumaar magac ayaad ka tahay, laakiin doqon ayaa tahay adiga.
Wiilkayga iskuulka waxaa looga soo diray 200 oo ammaana oo aabbihiis ku ammaanaayo. Aabbee waa gees, laakiinse wiilkayga intuu ka keenaane?
Macnahaaga maxaa siyaa waayд subax walba
Mar kasta aniga waan kuu sheegaa, waxaan ku dhaha wiilkayga hortiisa ha igula buuqin. Adiga waxaa tahay aabba aan sharaf lahayn.
Kaale halkan warle, maxaa mar walba igula naqda ad?
Kaale adiga warkaygu celi ee afka sharootayga saa runta maa diidaysaana?
Khayli badnaa tan waraa fiiri, adiga waa ka badbadiyoos ayaa markaan.
Haa, waa ka badbadinaa. Dadkaagaa bay qiyaameen sawirkaagoo haafay ii soo direen, nolosheeda markaasay baaba'day. Waddada markaa maraya dadka waxay dhahaan ninkaaga muxuu qabtaa? Xishoo dartiisa afkeyga xataa waan xirtaa, waxaan ku hadlaaya ma lahan.
Yaa shubbe.
Shaqadaada xataa inaan sheegay ceebteeda waa ka xishoonaa.
Shaatiyan ala agisho hoshid, aniga shaatiyo midhii kartaa.
Wartii war igaarkiina shaatigas iga reeba waya.
Adiga markaan warkaan kugu dhaho maxaad u xanaaqdaa hore ugu baxdaane? Wiilkaaga haddii aad runta u sheegi lahayd iyo meesha aad ka shaqayso wuu farxi lahaayaan ku dhaha. Dadka iskoolkana way kuu soo safan lahaayeen farxad daraaddeeda. Laakiinse maxaa wax sheegtaaba adiga? Dunida waxaa u tahay mucjisada sideedaadaad tahay. Socaan ku dhahay.
Fiiri, miga aamuse, miga aamuses waa ku kuusaa wale.
Fiiri xagga. Hadda ii jawaab, aniga ma i raacaysaa mise dooradaanaa la noolaanaysaa?
Ayush, Ayush.
Gajaani iyo Raxmaan haddii macnaha lacag isaf garaysta cunugood la isaf garaysta ma gudo, laakiin aniga ilaa hadda wax ma dhalin ma gudo. Haddana fiiri, haddii wax weydiin waxaan u sheegayaa wax ma ogi dheh.
Hay, maxaa kale?
Hay.
Burshotom, maxaa jira igarkay hawartaa sawirkeed waxaan balastiga oo qaabdarada ee maxaa u sartina?
Haa, beela ii taa maalin walba fiyooran bedelaa mahayna waa iska saaraya.
Kan axad ka axad haddii la dhaqa xitaa fresh lagu ekaanayaa.
Bil walba todoba markiin khasaariya koo mara ee oo macnaha wasaqoob xitaa la dhaqi karo ma iska soo gediyo see waaye. Tan kale yaab caraf sahay wax oo meed saaran leh waa be sawir meed eh weliba.
Feeshalastig iyo iska xishaa wariya.
Maxaa jira?
Kun jeerang ni sheeg naclani utalmi famusin burshotam lacagta mala anaa le wari.
Okay, aan ka qaadano lacagta, dhibkaana isaga xalino. Waddo kale ma noo banaana, ha sugin waddo kale.
Adkaal weliya qayaan ma samayn miya sid lacag u heshi? Maxaa kugu dhacayna?
Taas macnaheeda waxa waaye.
Taas macnaheeda ay dambeys waxyaabaha qaar sax iyo qalad ma loo fiiri wariyo. Eegi dibkiisa waa laga yaabaa in istooso. Burshotabkaas anaa dhale ee dhala waayaan ku dhahay kaas ma toosayaan ku dhahay, lacagteeda waa ka qaadaha. Waqti xaadirkan waa xanaaqsanaa, sax iyo qalad ma kala fiirihay, lacagteeda iyo cad aniga.
Dadka qaar wadda qaldan leh kasaayaan.
Laakiin saaxiibow, arrintan aan galayna arrin fiican ma aha. Maxaa yeelay burshanta lacagta duu dhiiba kabacdi oo boolis naga soo daba diray, intee afka aadinaynaa ii sheegabo. Hadhowti baxanaan dhexda ka gelaynaa. Marka waa idin baryaa, joojiye.
Bistoolma annaga inaan madax ka saarna aan dhacoonaa, taleefon lema kala hadloonaay. Maxaa kugu dhacayaa qee taleefon aan ugu bootay bes.
Haa, hal maraan taleefon u diray, horow ka cabsaday. Marka gangistire badan inaan isaga dhigno waaye, inaan isbadinno waaye marka.
Haddaanba wacaa isug.
Sug gaabow, sug yaa qayfadeed ma la rabo. Ee kan waa saxan yahay, unaka waxaa loo baahan yahay gangistar badan inaan iska dhigno si lacagta looga qaado.
Mayman gangistar kala dhihin, gangistarkeena.
Gangistar waaba isku tilmaamnaya, magacaa la rabaa marka. Maxaa loo bixiyaa?
Magaca Boolbajan ka waran? Beelamo Boolbajan.
Ma anfacaya yaa akhay, magac kale la rabaa, la fikir.
Magaca kale maxaa? Bajan wax ka fiican malaa.
Mayahe, amita bakshanaa soo golaya dhow caldheer aslatuma marata. Na magac kale loo fikir yaa akhay, akhriyaa la rabaa.
Marka maxaan sameynaa ii sheeg? Qaybta lacag qaadashada maan dhehnaa?
Na maya, la fikiro.
Soconnaa.
Cunugeyga markii magacu bixiya xataa lama berisam uu fikir magacaan ugu doo wareegoy.
Adeerkay aqay, maxaa farqi ee leedahayna? Hal taleefon la dir, hal magac le u sheeg, ABCD hataa ugu soo baxay haddii rabti.
May, d ha nagu qaadanin, d faa'iide ma laha, d dad kalaa la baxay. Ha, C c belamo.
C ah.
Fiiri, alifbeet ahaan baa dinka dhigeyno, eeyaan ka dhigeynaa. Meeq musalsal oo ee ka bilaawataa la arkeen, wax isku haysta maa jiro.
Yaa khay, maya, c arrinaa ka dambayso.
Arrinta ka dambayso maxaa waaye?
Murtiyaa ka dambayso gurigeena maaho. Fiiri inta, fiiri inta. C C C C company haddaan la baxna ka war, C company.
Arrin fiican waay.
Beelo waay, kaasaan ka dhigeynaa.
Maxaa dhahday? C company?
C company waay.
Laakiin
Taleefonkan amar la'aan ma dami karti. Maqluusaa taleefonka cudurdaar la'aan haddii damisa haddaba yaa weyle.
Abo walaalka, abo tug, fiir, hadalkayga dhegeyso. Horta isfahan hal mar. Waa ku fahmaya horta adi, laakiin ani fahan macnaha Qazal Raxmaan ninkan la markan oo tug waaweynka eh oo doorooyinka xadi jiro hadda dadka dilo. Ani walaalkay waayan oo asnaqaana arrintan is ogaanin.
Waa fiiri, hal daqiiqa ya kan maxaa waay? Anas bi cabsiyo yahay.
Waa cabsaday oo malehaya. Hallo.
Debi taleefonka, demi.
Wallahi waa dami ka runas u dami. Fiiri, gangister cusub waa haddana ani lacag iga rabaa, ani ma lacag le usiyaaq Qazal Raxmaan abeeg cabsadeen.
Walaal Fasalo waxa ugu duceynaya cimrigiisa inuu dheeraado.
C company haddaad isku adkaysi waa dhimane.
Haye, dhimashadaasaan u jilay.
Kaal meeqa maraa soo dhimatay? Runa u jishibe caadi maa.
Jiliin kabaran beel maho si macmu.
C company haddaad isku adkaysi saana kuu dambaynayso.
Door ma ah nacallaan igu taalahay.
Halo, halo.
Sii kambaniyan kala soo hadlooya. Waa ogahay berrita inaa qoyskaaga lacag asqaado hooy. Qofka qoorta aan ka gooyine Khasaruu Raxmaan waay. Beri haddii hal bilyan isii ways ma arkino. Khasaruu Raxmaan booskiisa adaa galaysa.
May, may, abka maganaha iqalin, diyaaraha, diyaaraha. Ninka iskooley baa didisheen, laakiin waqti isii.
Saaxiibkiyo ninka lacagta diyaaris leeyahay, laakiin waxaas dhahayaa waqti alle siisan yeelina.
Waxaa ku dhahdaa bisha soo socota dhammaadkeeda lacagta dhan waa inaad na siisaa, ma fahanti? Weliba 30 ka hor dheh.
30-ka bisha ma arkino dhammaadkeeda didna sii waysa beesada. Adaa lagu dhammeeyaa bisha oo dhammaan, waa fahantay malaha.
Yaa ku soo wacayna?
Si kambani waay. Baska, baska, abaabo, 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 garaba, garaba, abaabo, abaabo, gangistira ay soo waceen. Magacooda si kambaniya la dhahaa. Hal bilyan ay weydiiyeen. Qasur Raxmaanka iskooleyna xitaa weydiileen, gangistir kale makasi aan u batay.
Khasaruu Raxmaan waa dileen ah.
Diloole maxaa waay? Eeri camal ay u qaleen anaa ka naxay. Waa ku toga, abaabo, abaabo.
Horta arrintan ani keligay ma xali kari, sidaa darteed igaarkayga waa soo wada intaan keenay. Use waa cabsooya fulay waay, angna waa ka daranaa nin la khalaayas arki maaho. Usna waxaa iska cabsooya qoorta inaa laga gooyo. Geel macsar shiiday camal soo wareegsooya.
Fiiri, si kambani weligay ma maqlin. Haddana dad qalowey kusoo baxooyin ba.
Laakiin Khasaruu Raxmaan waa maqasho maho?
Aha.
Haye?
Aha.
Fiiri, dadkan khatartooda marnaba in aadan isku faragashanin ayaa ku habboon. Afaarooda haddaad faragashatin, bisha inteen dhammaanna lagu dhammaynaa. Marka an waxaan ku dhihi lahaa lacagta ay ku weydiisteen le iska sii. Saasay naftaada kuugu badbaadi kartaa.
Igaarkii akii waa saxan yahay. Lacag waa la heli karaa, laakiin naf ma la helay. Iska dhib waa kutuuga intay nafta ku siinin.
Khasaara bilowgeeda waay, abaabo. Aniga waxay la tahay halkan bilyan gacanteedaba inay ka baxayso. Maxaa sameeyaa?
Haya asxaabay, anakoo faraxsan oo baashaaloona waxaan rabnaa hal mar inaan Aan caweyno.
Aan wada caweyno.
One time. You feel it? I feel it. One more time, check it out. Let's go get it. Do you smell it?
खोखा जब हाथ आएगा, कॉलर टाइट हो जाएगा, खोखा खुशियाँ लाएगा, खोखा, खोखा। जेब में जो नोट हो तो दुनिया सलाम करे, अपने पराए सबको पैसा गुलाम करे। जाएगा जहाँ भी तू तो लोग अदब से बोलेंगे, हरे हरे नोटों की जय जयकार है।
खोका, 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 दिल जब पाएगा फ्यूचर भी बन जाएगा खोका, हम ठुकराएगा खोका, खोका।
You want it, I want it. Come on, let's make that money. You need it, I need it. Come on, let's make that money. One time. You feel it? I feel it. Come on.
साले, तू अपने आप को अक्षय समझता है?
Hey, let's rob a bank. Way to get rich. But if we get caught, I'll be the first to snitch. It's 12:30 and I'm feeling the itch. I need to get that money 'cause my life is a bitch. Switch lanes to the fast, it's a thing of the past. I hate being broke 'cause my ass is glass. So pop the champagne, let me fill up my glass.
I live life king size.
It's a thing that I
गाड़ी बंगला नौकर चाकर होंगे बैंक में अपने लॉकर, ऐश करेंगे हम मिलजुल कर, नोट में है इतना पावर। वक्त होगा अपना बेटर, लाइफ कटेगी अपनी सोकर, ख्वाब रहेंगे पूरे होकर, नोट में है इतना पावर।
खोका, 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 खोका।
I'm feeling hot.
मेरे को भूतिया बोला।
Show me all that you got.
खोका, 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 खोका।
Akshay soo dhicitaankan taleefanka managa badashido. Dagaal dhan ku jirno xuduudda joogna buu mulayna hurda dhan wanaga soo dhaceys.
Teleefon mee hurdaan haysana dhaaf yaaqe.
Okay, bal aan fiiriya isagu wuxuu. Aqashay booskayga soo ahaa boos.
Akshay, akhbaarta degdega ma fiirsatana?
May mudane.
Fiirso fiirso. Gordhow waxaad ogaataa akhbaartaas darteed inaan hawada galayn annaga. Fiirso, si fiican u fiirso.
Filimkani waxaa lagu tarjumay Films.
Ayaantan dambe waxaa soo shaacbaxay Qolo la baxda C Company oo dadka si maalayacni ah oo weliba aan xandara u dilayso. Hadda fiiriya ninka hortiina ka muuqda, si naxariis darra ayuu dileen, weliba waa birayeen sida arigii oo kaleeto. Wax isweydiinta mudana waxay tahay, dadka hadafka ay leeyihiin muxuu yahay? Yaase ka dambeeya ayaga? Yayse u shaqeeyaan? Waqti xadarkan DVD-gan aad daawanaysaan annaga stuudiyeena ayaa laga dhex helay. Wixii waran ugu soo kordhana gadaal ayaad kala socon doontaan.
Ah, martii dhashay waa dhimana bes waay. Adarkaan idil, saaxiibow kaan idil. Intee
War dilkaaga usle DVD-ga se meel shaqada uga soo tagtaad.
Wiilkaaga lacagta markuu dhahay waa dhiibaa, markaas waa farxa, waaba iloobay meeshaan uu soo tegay. Inkaartaan intee naga soo aaday hadda bes waa baxran ku jirna, waa nala xiraha. Dilkan lasoo bandhigaana lagu qabsanaa bes waaye, waa noo dhammaata xabsiga.
Anaabaa lagu aakhir ee jirta inta iyo dhimagna xabsimaan ku dhammaysa.
Maxaa waay jaliinkan badan dudin? Jaliinkan naga joojiya yaaqay. Teeda kale shirkadaha ma arkino malyuumaada dhiigaan si caan oo loogu dhigay, laakiin annaga si faryaab shirkadeena caan loogu dhigay be weliba wax beesa la dhahay ma naga bixin.
Computer shib naga dheh, cabsanin adink. Saddexdeena markii laga reebo si kambani qof kaloo og ma jirto. Booliskana arrintan waxyar wadwadaayaan, waa baabaarayaan, kabacdina waa iska iloowayaan, cid biniaadan la soo dabagelaysa ma laha.
Habarteeda ka tahay saas boolisku ma kaaga harayo.
Haye.
Waana soo raadinayan, bartaan joognayn noogu imaanayan. Hadda boolis hoonkiisa maqloya wax maa jiro, ma imaadeen yaa oge.
Amba waa maqlooya.
Yaa waa.
Computer ma dhuustad.
Tali jawle adi miya?
Meeshaan baaritaana u imaada aniga. Waxaan ku weydiinayaa arrinta C Company, ma maqasheen adiga? Hadalbe labadan yagin waa yeeladan.
Labadan dariska waay, macnaha anay la nool yihiin ha.
Waa ku fahmay.
Laakiin fiiri.
Maya, i dhegeyso, aniga gaashaanlaha wuu isoo wacaya, wuxuu leeyahay wax maad qabatid, ilaa hadda wax aa qabatayna ma lahan. Haddana magaalada intan waxaa soo baxday rag C Company lahayo oo dadka bireenoy. Ma arkin miya akhbaarta adiga? Akhbaarta daa arki leed wax walba waa fahmi leed. Hadda warkaan badan iska daa, wasraacin keen gaashaanlaha u tegin, arrintaan aan baaraynaa. Soo soco. Saasa samaynin mudane, wiilkaaga hadduu walaashii guursan waayo annaga sharafteennu way u dhammaanaysaa. Meel cidla ayaan soo istaagaynaa. Annaga sharafteenna maanta lugaaday hoos taallaa. Waxaan kaa codsanayaa wiilkaaga walaasha inaad ku dirtid. Walaashii oo keliya xataa maahan, waa sida gabadheeda oo kale gabadhaan.
War gabadhaada nin kale ku darsaa ku dhahay.
Haddaarta ku dar, annaga maxaa naga galana doqoyo xunka.
Mudan waa ku baryaa, sidaas ay dhihin. Wax walbaan dartaa u samaynayaa, xitaa haddaad u baahan tahay jilbaha ayaan ku qabsanayaa.
Waa ku baryaa, Samaynin.
Baryaa walaal. Sidaan ha samaynin. Aniga darteedana dadkan jilbaha u qabsanin. Adigaaba lagu xanuun qabo.
Garaaca si fiican. Soo gudub, soo gudub. Waa lagu sugaa. Kaalay Agshay. Horta fiiri Agshay, maamahan waxa loogu wac mataqaanaade magaciisa, magaca loo baxsha maad maqashay?
Ya, maxaa loo bixiyay?
AK-47 u baxshan.
AK-47.
Carabdeeridiisay ka qayliyeen. Soo gudub, soo gudub.
Aabba, aniga si fiican ii dhegeyso. Go'aankan aniga waan qaatay. Cidaan anaaniyaan ahayn ma guursanaya aniga, ogow. Cid kale igama daadegta aniga.
Aniga walaal arrimaan ma i guursanaayo.
Minta manowda qabo.
Walaalkiis
Gaangisara
ayaan
minton.
Caloosheeda ku wadaa siduu ii guursanaya, ani ase isma guursan karno.
Waa imaadeen dadkii. Diifkan iyo waxaan kaa raaracan iska baabi'in kartaa.
Fariis fariis.
Marxaba, haddaan waca. Walal balaajiya lagaa soo wacee ka qabo.
Hallo.
Haa walaal Dajuu.
Haa saksiya.
Ismayasay amaan madax ka jabshaa kan.
Walaal Duduu, afar halqa waa la dhaafay. 16 halqaa jirta, wejigayga nafaashada weli wuu ka dambeeyaa.
Waxbaa ka baqin saksiya. Adiga yaa wax ku ballanqaada ma taqaanaa daaduu satellite. Markii faashada la faydo wejigaaga ballan waa soo baxa anaa ku dhahay.
Waan kuu kalsoonaa walaal Duduu. Adiga aad ayaad u fiican tahay, ma og tahayna? Mahadsanid.
Ha, isilaaliya gacalka yaa waay.
Gacalka ah.
Walaalka waa imaada, waa kan.
Hay jaalli, wax walbaba soo okay maaha?
Okay waay.
Okay.
Walaalka waa ku salaam.
En shaa kulayl qabow marta.
Maya.
Maya, maya, wax ma rabo.
Walaal, aniga iga raali noqdaya.
Ee sugbal wax yar. En qofkan arooskeeda ayaa 30-ka bisha la dhigaa, ma ogtiin adiga?
Haa, mahadsanid.
Hambalyo, hambalyo.
Mahadsanid.
En jolly, arrimihiisii company wax ma ka soo ogaatay adiga?
May walaal, saaka ilaa iyo hadda ayaga ayaan daba socdaa. Laakiin wax warbixina ma helin.
May walaal, ilaa isaaka akhbaar ma ka helin, laakiin C company waxay la tahay tuug weyn in uu ka dambeeyo.
Kaasi tuug weyn maaha. Tuug weyn hadduu yahay mar hore akhbaartiisu soo gaari. Ee meeshan tuug yaraa soo galay oo tuug nacasa, anaa huba.
May, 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 may walaalka, adiga kuwan haddii aad muhiimadda siiso tuugo waaweyn ay noqonaya mugta. Marka waa tuugo iska biidha biidha ah. Marka adiga muhiimad haba siininbo, wax yaray jiraya ayagaba san hawada ugu baxaya. Ha, marka iska
Waryaha, waxyaabahan yaryar markay hore u socdaan ayagaaba heer gaara, soo maahana walaal? Aniga waxaan doonaynaa intaan dadkan baalasha u soo bixin, baalasha aan ka tifno.
Jolly waa saxan yahay. Adiga waad baxaysaa, dadkan soo ogaa waxa ay yihiin meeshoodan kadibna waan xashkaarayna.
Intaan ka bilaabo. Haye gacaliso.
Waxaad ogeynaa u malaynaa aniga arooskayga in la go'aamiyey, nimanka shisheeyahana inaan la kulmo go'aan ayaan ka gaaray. Intaas leen rabay inaan kuu sheego.
Lacagta waan diyaariyey, waa taa adig waaya. Lacagta waa diyaarsan tahay.
Ku soo celi.
Lacagta waa kuu diyaariyey. Sacma sacma ya ya, ceeb caleyk, dadkan arkay muwaalantaadii.
Haddee rabaan ha noo jeedaan yaaqe.
Mudan, koolkoolada waa keene.
Coca-Cola ah, Coca-Cola ma cabay sidaan ku dhahay. Diet Coca cabayaan ku dhahay.
Meeqa way aadan? 148. Waa tana, waa qabsabe.
Mahadsanid.
Woo, saaxiibkayga Jooshiyan ahaa.
Hay saaxiibkay.
War si kastoo adiga aad isku gaagaabaysid kaniin fitamiin aad u cabdidne waa dhimihele adiga. Haddaba waa kuu sheeg, waa dhimihii.
Koraal aada mahino, waa dareemoya.
Arrinta kor waa xasuusataa moo adiga?
Lacala markii ana dhinto adna waa iga daba dhimay maahino, ii sheegba.
Lacala makiin kor tagna le moo taas.
Saaxiibkayga feedan.
Jooshiya saaxiibkaygii, meeshaanan ku dhibtoonayaa, wax kastana waa sameey, wax ii toosoy male.
Maxaa dhacay saaxiibkay?
Midaayo, aniga waxay ila tahay xaafadan inaan ka guuri rabo, sababtee askarta waa ka daba wareegi, qof kastoo aan la hadlani qof ii aaminaya male. Si walbaan u hadalni, wax walbaan sameyn, annaga shaca waa nahay, inaan wax noola qabta waay. Teeda kale horta cirbid aruurta masaar waa la dhahay. Annaga haddii is aruursa leen sacadaan waxtar waa lahaa leeni, laakiin maxay kugu taalahay dabaqaanan adduunka aan ka fiirsahayni dabaqiina ko oo tug eh. Waxaas rabaa inas baldoos as dhex marsiiye dad tuug ahna waa caabi hooyin, meel aan ka baxnana ma lahan. Waa ku khasbanahay marka inaan aniga dabaqaan iskaga guurin.
Haddii aan maanta waxaan qaban lahay dabaqan xaqiisa waa u dhici lahay, laakiin maxaan qaban karaa? Wax ma qaban kari. Bakbaki maanta haddii awood lahaan lahay aan ku dhahay gacanteeda wax uu qabsan lahay. Maxay kuu taalahay? Halkoo askari xataa ma haysti, halkoo tuug xataa ma haysti. Waa kana yaa i caawihay, qof i caawihay male.
30-ka sano lasoo dhaafay saaxiibkayga Feedano murugsan aniga ma arkin maanta, laakiin waan arkay. Shirkadiina waa la dhisi mahayno hadda sheekada macjuug waay, waxay noqonaysaa hal dhagax laba shimbir lagu dilo.
Laakiin adeer, akii haddis ogaada ka waran?
Haddii unaku u sheegna le usma ogaahayo sheekada hal taleefon le waay.
Fiiri, nin dhan oo shirkadahan waaweynka leh hadan ka shaqeeya hal taleefon macquul ma aha, wax ma taraaya hal taleefon.
Sheekadii burshata madin sameyno.
Wah, barshatam iyo batel ma arkinoo farqiga u dhexeeya. Ninkaas gaangiistarada waaweynka ma arkinoo asxariir la leeyahay. Joornaalada maka akhrisana miya adig? Annaka wax kale inaan sameyno waay, waa ku qasbannahay qorshe kale oo macquul ah inaan ku dhaqaaqno.
Xaafadda Raana baa shaqada in la bilaabo waaye. Adkaale dabaal maxaa kaa dhigi? War hooshaas inaa qabatid waayaa ku dhahay. Ani shaqa maxaa kuusii socba orka fur. War hooshaas qaban ku dhahay dabaalyow, haddii kale shaqada kaa ceerinaa.
Walaal, bateel waa soo baxay. Taleefanka ugu horeeyana 10 daqiiqa kabacdi inaa wacdiyaa la rabaa. Teeda kale taleefanka xigna waxaa wacaysaa 30 daqiiqa kadib.
Marxaba.
Isboobsii marka anaga professional camal inaan u dhaqana waayo, haddii kale waa fishil meena inaan fishil malna ma rabo.
Waryaa TC man, shirkadda si kambanyanka la soo hadlooya.
Siin kambani ah.
Si fiican ii dhegeysa, haddii kale caradankaa hoos marya asbaxyo.
Waraa anaa iga cabsiinaya taleefanka demi, haddii kale teestan ku wacdaa. Waryaa demidaa dhaqso.
Feeraweynayo kor a isku qaadin. Waxaan ku dhahay 30 daqiiq kadib aan ku soo wacaa, naftaada badbaadso. Mideeda kale waxaan kuu sheegaa haddaba maxaas ahay kan baabuurkaaga hoostiis babaan ku jirto.
Bamba ayo darawal jooji gaariga. War gees ku celi, kursi bamba ku xirnaa looyahay. Ku celiya, ku celiya yaa akhi, jooji geeskaa geeha mashibiyeeri agtiis bamba ku xirnaa loo jooji. Ayo bamba joog joog joog. Halo walaal Duduu, qofaa isoo waca oo sii kamban isku sheegoy, gaarigeyos bamba ku xiri, laakiin ana waa badbaadi, waa noolahay. Inaa ogaatidaa rabaa waa hadda ani waa caafimaad qabaa, laami sentarkiisan taaganaa, dadka anaa ifiirinoyin.
Waryaa Bateel, Bateel, may maqashaa adiga? Warka badan jooji, meesha lagaa soo wacaa keliya ii sheeg, anaa xalinaya.
Ay Walaal Duduu.
Warkayga ma fahamtay?
Walaalka meeqa sac waaye? Hal sac mii?
Haye waryaada, jidka fura, fura, ka leexda meesha.
Haye subtoore, kheer sheeg, baburcadda cusub baa waddanka imaadeen, maxaa saan?
Kuwaan niyo meesha bamba ku xireen.
Bamba markay ku xireen maxaa waaweynka miya ayaga? Waxa ii sheegna adan ku weydiinaaye.
Kuwa cusub oo sii company lahay waa niyo.
Sii company ah? Sii company ma saan gaare heerkan may mareen?
Haa, ayaga heerkaan marayaan.
Ya.
Niyo kuwaas kuwa xaaraamiyaal ee waay. Waraa, waraa, ka fura meesha jidka, ka leexda adinka, ka leexda.
Kaale, sii company ma idhoosaade?
Haa, dadkaas magac si dhib leh lagu shaqaysan jiray, ayaga si fudud ay ku shaqaysteen, ka waran he. Waryaa adiga meesha ka leex, maxaa u taagan tahay? Jidka fur, ka leex meesha.
Fiiri, waa soo noqonaya.
Haya, haye, jidka fura waryaa, fura, fura, fura.
Daawadayaal, waxaa la sheegay gaarigii magaalada dhex yaala ee bambada ku xirneyd inay ka dambeeyeen qolo lagu magacaabo C Company. Haddii aad xasuusataan, C Company waa dadkii hadda ka hor DVD dil ah usoo sameeyeen si magaalado dhan looga aqoonsado loogana cabsado.
Camera soo kamaanu ya
Fiiri, waxa sii duuduuba annoo soo noqonaya.
Daduu, annaga taleefonka waan ogaanay.
Landline ma waa mase mobile?
Leelen ayuu ahaa. Saldhigga kaalaa beri hortiisa ayuuna ku yaallaa. Anna hadda meeshaan u socdaa.
Waayo, adiga meesha sii tag, anaa hadda ku imaanaye. Nakana dhaqsa naga gaarsiiye.
Mudane Batel, qof ayaa adig kuga cahaya.